Wacyigelinta oo toddobaadkii xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan caawa waxaan u hadli doonaa, hadduu Allah uu ogolaado, guddiga qayb ka mid oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer ku sameynayay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, qayb ahaan xarunta Turksom ee magaalada Muqdisho. Waxaa marti noogu ah Maama Asli Cabaadi oo ka tirsan guddiga taakuleenta ciidamada qalabka sida iyo Farxaan Xidig oo asna ka tirsan guddiga, qaybna ka ah barnaamijka wacyigelinta ciidamada. Waa mahadsantiin, kusoo dhawaada TV qaranka Soomaaliyeed. Bal adigoo nagu kulgelaya xaaladihii ugu dambeeyey iyo kormeerada aad samayseen, Farxan, aadan ku bilownay, maxaa soo aragteen?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdiqaadir, aad baa umahadsan tahay soo dhaweynta SNTV aad nagu soo dhaweysay aniga duuliye sare Asli Cabaade. Waxa weeyaan adduunka, ummadda Soomaaliyeed daafa adduunka naga maqlaysa ee naga arkaysana, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa anigu aad iyo aad mararkii hore een iman jiray TV-ga ama aan ka hadlaynay, caawa jawgiygu wuu ka duwan yahay, ama maaragtay qalbigayga waxaan ku soo arkay maskaxdayda ku daabacantay. Waxa weeyaan Turkisom xeradaha baan aniga duuliye sare Asli Cabaade aan iyo adiga laftigaaga aan wada tegnay. Jawiga ama siduu qaabku ahaa iyo farxaddii iyo quruxdii iyo wadaniyadii iyo wax walbaan soo aragnay. Waa waxaan caawa halkaa u fadhino. Marka horta waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo go'aankii iyo haybaddii iyo quruxdii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay, haddii hoos loo eegi jiray kor sidii ay awal madaxa u taagayeen, qiimihii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed soo celiyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Soomaalina inta badan waxay lagu jiri karaa oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii diinta la saqaafiya ama lagu soo dejiyeyba, kuwa ayaa ka soo horjeeday reerkiisa ama dadkii la joogayba. Marka taasi dhib ma laha inta ka soo horjeedaysa 100%, 80% ama 90% ummadda Soomaaliyeed haybadii baa usoo noqotay. Hambalayaan leeyahay. Hees baa jira, riwaayad Goobiyo Shan Gees la odhan jiray oo Iftiin dhigtay, oo markaa nacam wadaniyadeeda inaan aan dhalinyarta wadaniyiinta ee ciidanka dhiigga noo daadinaya dalkan guda iyo dibadba inaan maaragtay heesaha loo soo celiyo oo wadaniyadda la tuso inay maaragtay sidana dhici doonto. Ilaah baa garanayay se maanta inay wadaniyadda xilligaa jirtay maantay dabaqsan tahay. Marka waxa weeyaan hees waxaan aad iyo aad aan iminka maalmahan u dhegeysanaya maahan maqlay: sida dunida qaarkeed inaa kabaha uma sido. Marka heeska wuxuu dareensiinayaa ama uu ninkii maaragtay Allah naxariistay fanaanka qaadaya sanka qolada Iftin, dareenkaa wadaninimo ee ku jirtay 100% maantay saaranta ama waqtigeedii wey.
Waa taa Farxan, waa mahadsan tahay. Bal Maama Asli, ka waran xeradii aad tagtay Turksom iyo dhalinyarada aad kulantay? Weliba khaasatan waxaa ku jiray qayb ka mid ah la barayay duulimaadka ama diyaarada ciidamada ku duula diyaaradaha ay ka qayb ka yihiin. Bal sawirkee kaaga baxay dhalinyarada kusoo aragtay halkaas?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذ wada salaamaya dhammaan madaxda, ugu horeeyo madaxweynaheena sharafta leh mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaarahayaga Khayre Xasan Cali Khayre Khayr Badne. Waan wada salaamaya dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, askarta, giddi wixii ciidanka ku lug lahoo dhan, macal maaragtay xaasaskooda waa idin wada salaamaya. Runtii waxa weeyaan sharaf weyn bay ii ahayd inaan booqdo xeradaas oo aad iyo aad muhiim iigu ahayd. Waxay ahayd maasha Allah oo aan soo arkay, inkastoo maaragtay uu walaalkay Farxaan uu emotional uu ahaa, uu hadli kari waayey, uu iska qiirooday, annagoo dhanba sa aniga calooshan ka ooyayay, I cry out, ilintu iga dhamaatay saan u ooye ooye. Marka waxa weeye runtii waxay ahaayeen saraakiil u bisil ciidannimada, ciidan qaran oo aanu soo aragnay heer aan gaarnay. Waad nala socotay meeshay seexdaan, sidai habkay wax u cunayaan, disibliinkooda, siday amarka u qaadanayaan, yacni iyo heesihii qiirada lahaa ay markay gaardinayaan ee iga ilmaysiiyey ay ku qaadayeen. Runtii waa wax loo dhiga ma jirto.
Marka waxay ahaayeen runtii, Ilaahay khayr ha ka siiyo dowladda Turkiga. Waxa weye waa dowlad runtii daacad noo ah, aad iyo aad daacad noogu ah, waayo waxaad ka garanaysaa habka ay u tababareen ciidankeena. Waa ciidan sharaf la weeyaan, maasha Allah.
Waa tahay, ma kula tahay dhalinyarada Soomaalida halkaas kusoo aragtay, haddii la joogteeyo dadaal noocaan oo kale, tababaro dheer loo sameeyo oo xeradan ay sii jiri doonto ilaa 10-ka sano hadda dhiman, ma kula tahay in la gaari doono ciidamada qalabka sida Soomaaliya inay noqdaan ciidamada awood leh, inay soo laabato awoodii dalku lahaa ciidamada?
Dabcan, maasha Allah, way gaari doonaan biidn Illaah. Say u socdaan iyo siday hadda yihiinba, haddayba u bisil yihiinba, oo aan ku faani karnaa ciidan tayale inay yihiin, ciidan awood leh, Ilaahay baa awood leh, inay yihiin wiilal yaryar oo wada dhalinyaro oo wada mutacalimiin oo u wada habaysan oo habkay u socdaan higil roobad la moodo. Yacni maasha Allah, runtii waa aad bay ay farxad geliyeen. Waa ciidan lagu faani karo. Ciidamadeenoo dhan meel kasta xeryaha ku jiraan. Waxa way maanta Soomaaliya, maadaama uu madaxweyneheena, khayr Allaha siiye, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, uu priority-ga uu saaray, markiisi ugu horreeyay madaxweyne uu noqday, uu go'aan gaaray inuu awoodda uu saaro in ciidamadii ay soo noqdaan, ciidan tayada la helo oo laga soo baxo ciidan beeleed oo ciidan qaran ay noqdaan. Tiina way dhabowday, wayna ku socotaa, wayna tahay dariiqii hadalkii loogu talagalayna aad bay dhabbihii bay hayaan, waana ciidan lagu faani karo, maasha Allah.
Markii aad la sheekeysatay xogtooda, maadaama ay duuliye sare, haddana magacaaga meesha u ahaa magaca weyn oo u baahnaya inay ku arkaan adoo kale si loo dhiirigeliyo, bal maxay kuu sheegen, waxyaabaha ay kuu sheegeen aas leedahay way ugu muhiimsanahay, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ugu muhiimsanaa, maadaama in general aan la wada hadlay, haddana waxaa khaasatan ciidanba ciidan weeye. Aniga waxaan xoogaa yar maaragtay aan runtii aan sii jeclaaday markaan arkay ciidankii aan ka tirsanaan jiray, wiilal ka tirsan ciidankii cirka. Runtii farxad gooni ah bay isii gaarsiisay. Waa wiilal yar gooni waan ula hadlay, waan wada hadalnay, waan wada sheekaysanay, informationkaan kala qaadanay. Waa ciidan u habaysan oo diyaar u ah in ciidankii taliskii ciidanka cirka inuu dib u soo noqdo, ay diyaar u yihiin inay wax u bartaan, ayna u barteen in haddana yani waxay ku taagan yihiin kama dambaysi, waa waxay taagan yihiin de levelka ugu dambeeyey, insha Allahu tacaala. Waana ciidan lagu faani kara, ciidanka cirka ha aado ama dhulka ha aado ama badda ha aado, inta trainingka ay ku jiraan waa ciidan runtii maba ka hadli karaayaba, hadda calooshaba ka ooyahay aragtidoodii intaasaa i deeqday. Khayr Allaha sii, waana idin duceynaya habeen iyo maalin, dadaalaan idin leeyahay, insha Allahu tacaala.
Waa tahay maamo, aad amasan tahay Farxan. Sidaa noo sheegtay, waa markii ugu horreysay aad tagtay xerada City, aad ku soo aragtay ciidamada Soomaaliyeed. Bal sawir guud maxaa kaaga baxay markaad aragtay ciidamada magaalada jooga iyo kuwa meesha ku jira xerada ku jiro? Sawir ceenkee aad ka haysaa?
Sawirka horta taliyaha dhalinyarta ah ee wadaniga Siciid Cabdi oo caawa iyadu welibana daawanaya, aniga dee asli waxa weye instruction ama sida qaabkii ciidanimo iyo wax walba way garanaysaa. Markay la gaardiyeysay dhalinyartu aad iyo aad bay ugu faraxsanaayeen. Marka anigu sida lama gaardiyin, iyadu sida way la gaardiyey oo waxay garanaysaa qaabkii loo soconayay xerada gebigeyga. Kolkii aan gallay khadkeyga, inaan meeshii aan galayna xeradii dee dal kale inaan tegnay, sababtoo ah waa Turkiga waxa weeyaan Soomaaliya inay u duceyso oo maaragtay hay walaal qaaliya oo dhaba ay heshay. Ileen burburkii Soomaaliya markuu burburayay Soomaali saaxiib may lahayn, balse maanta 1000 sano ciidan meeshii lagu tababari lahaa ama la isticmaali lahaa oo aayatiin u leh 10 generation, 10 dad oo isbedela ama 1000 sano oo ayuu raasamaal aanan weligii naga dhammaanay iyo ciidan ayuu u sameeyey Turkigu. Cuntada ay cunayeen iyo meeshay seexanayeen iyo meeshay ku meydhanayeen iyo meeshay ku ciyaarayeen iyo meeshay jibjibs ku sameynayeen, hoteelada waaweyn ee professional ee five star la yidhaha ama xidigaha lixda ama toddobada ah, cuntada ay cunayeen tana ka fiicnay. Marka aniga duuliye sare iyo adiguba anagii la cunaynay, dee cunto aanan hoteelo waaweyn aanan ka cunin baa ii ahayd. Marka waxa weeyaan dadkan kale ee Soomaaliya waan caawinanaa lahay lugta la jiidaya dhega badan baan hadda ka hor aniga duuliye sare aan tegnay. Dee busta ciid miidhan iyo guryo may lahayn, meel cidla iska fadhiyaan. Mise raggan oo Turkigu hawsha oo qabtay, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed inay u ducayso oo abaal uga hayso ayaan ka baryayaa, aanan u sheegayaa.
Marka waxa weeyaan Asli Cabaade iyadu duuli sare ciidankay u lahayd oo sheeko dheer bay isla galeen. Markii caawa way daawanayaan meeshii aan ku hadlaynay ee Asli ku khudbadaynaysay ayay ka daawanayaan oo baashii weyn. Marka waxa weeyaan waa ciidankan wuxuuna tusay geed jiridiisa. Marka jirid waxay tahay nacam dee geedkii ummadda Soomaaliyeed harsanaysay. Anu marka aniga sawirkii aan haysteen ummadda u sheegi jireen mala awaalka ii ahaa baa ayaa ii rumoobay. Waxaan u hadli kari lahaa iyo dadka dibadaha joogee doodaha gala ee yidhaahdaa ciidan ma haysano, wax bedelaya ma jirto, hadday maanta baxaan sidii iminka odayga markii la eriyey AMISOM hadday baxaan maxay sida AMISOM. Anaga maanta waxaan soo garowsanay oo adiga iyo Asli iyo intii aragtayba in maanta Soomaaliya ciidan isku filan oo maaragtay tayale sidii kolkay cuntada cuneen albaabka markay ka baxayeen mid walba siduu soo sameynaya waa naga arkayay. Kala dambayntii albaabka markuu uu ninka taliya ama uu imanayo garaacayo, haddii laba jeer markuu garaaca laga furi waayo dantii kasta uu lahaado wuu ka tegaya.
Marka waxyaabaha ku cajab geliyay sidaa sheegaysa waxaa ka mid ah dibshiinka in askarta ay haystaan xushmada haystaan, dadka wanaag u dhaqmaya.
Side boqolkiiba
Mas leedahay askarta guud ahaan xeero noocaas oo kale in la marsiiyo ayay u baahan yihin maadaama dalkii burbur hadda kasoo kabanayo?
de waa iskaan hala marayaan meesha waa iskaan ya qofkii buka iyo qofkii aan wadani ahayn halkaa buu ku hadhaya. Marka waxa weeyaan meeshani waxa weeyaan waa iskaankii caafimaadkiisa balwood ma laha. Dariiqa intii 4-tii kilomitr intii dhex soconay warqad yar ama wax qashina dariiqa ma ole ya guryahooga. Anu waxaan ka helay kabadhada way furnaayeen, kabadhkan ay wax dhex ay dharka dhex dhiganayeen, cadaradooda, saabuuntoodii, dharkoogii, kabahoogii siday u kala waxaysan yihiin. Albaabka mid walba uu furan yahay ya gurigan oo qolka sariirtana la seexday lama odhanayo si ay u geejiysan tahay iyo quruxda iyo dharka ku waxaysan. Marka waxa weeyaan Ilaaha ka jisaaysiiyo moralka niyadooda iyo qalbigooga wadaninimada ku jirta. Anu waxaan hubaa 100% ciidan lagu faani karo. Markaa Siciid waxaan ka hayaa taliyaha wuxuu yidhi mahmaa baa jirta, libaaxu meesha uu ka soo kaco ayaa libaaxnimadiisa caddaysa. Maaha libaaxun lama odhan karo hadduu meel qashina ka soo tooso abaaroo geed jijabanoo meel waxba olin dee libaax lama odhan karo. Libaaxu waa inuu meel qurux badan ka soo toosaa. Marka waxa weeyaan ciidan maanta madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayr iyo xukuumadda iyo Soomaaliyaba ay ku faani karto halkaa waan kusoo aragnay. Loomana baahna insha Allah inaan xuduudeena horaan isku tusnoon cadowga isku tusnay in la tuso lama rabo. Waxa weeyaan ciidanka sirtiisa waa in la qariyaa.
Waa tahay, aada umahadsan, aada umahadsan Maama Asli.
Marka
Waxaa la kulantay dhalinyaradii ciidamada cirka. Bal ka war haddii aad warayso xogtooda, waxyaabihii ay bartaan iyo sida uu yahay go'aanka ay leeyihiin, iyo bal makula tahay sidii waxyaabaha aad soo barateen markaa ciidamada cirka ku biiraysay way ka mid qayb ka yihiin?
Maasha Allah, waxaaban aaminsanahay inayba naga sii horeeyaanba aan aaminsanahay. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa Ilaahay subxaana watacaala ka soko major ama gaashaanleh Siciid Cabdi, khayr Allaha siiyo. Wax wiil yar oo mas-uul ah oo sarkaal ah ee habka uu u nadaaminayo xeradaasoo dhan, saraakiil xigeenada uu u kala wado oo u kala habaynayo iyo saraakiisha la wada shaqaynaya, kabtanada aan soo aragnay, maasha Allah, runtii wax lagu farxo weeyaan. Siba ciidanka cirka, su-aasha waa dib ugu noqonayaay, waxa weeye ciidankaas wiilashaas saraakiisha mayna badnayn, in yaroo kooban bay ahaayeen. Kuwo kalena way la soo xiriiraan, waxay igala soo xiriiraan Turkiya ay ku tababaranayaan. Qaar badan bay ahaayeen. Waxbaa sida dhacay somehow, waxay yidhahdeen shan baan kusoo harnay. Shantii mar kasta anoo Maraykan joog way la soo xiriiraan, live baan isu daawanaa, su'aalaan su'aalaa noo kaale xitaa way yidhaahdeen. Laakiin waxa waaye habkan saraakiishan waa mustaqbalkii dalka wey, waa mustaqbalkii ciidanka cirka wey. Waana hubaa insha Allahu tacaala gacan hadday helaan oo insha Allahu tacaala aanu gaadhno sidaan maaragtay Facebook kusoo qoray shalay oo kaleeto, oo in insha Allah sanadkan gudihiisa inaan heli doono diyaarado nooceeru doonan ha aadaan, ama dagaal ha aadaan, ama helicopter ha aadaan, ama transportationka kale ha ahaadaan, in ay wiilasha yaryar insha Allahu tacaala. Anna waxaan dhaha Ilaahu haydin anoo soo noqon oon tababarin oo wiilal gabdho soo saaran, Ilaahu naftan igu sug insha Allahu tacaala. Markii aanu helno diyaarado, waan hubaa wiilashaas Inay diyaar u yihiin, ama ha duulaan ama technician ha noqdaan ama injineer ha noqdaan, hadba sida dee ciidanka sida u kala baxay. Waa ciidan lagu faani karo, saraakiil lagu faani karo, waa saraakiisha mustaqbalka ciidanka weeyaan. Aad bayna u habaysan yihiin, u tababarsan yihiin, maasha Allah.
Waa tahay. Muqdisho intii aad kusoo laalaabatay oo guddiga aad kamid tahay, meelo xerooyinka meelo badan aad tagtay oo dhiga badan oo kamid yahay iyo meelo kale oo ka mid tahay madaxtooyada oo kale, bal ka waran farqiga u dhexeeya ciidamada lagu tababaro Turksom iyo kuwa hadda kale ee magaalada jooga, maxaa u dhexeeya is leedahay?
Wallahi farqi weyn baa u dhexeeya. Sababta ah waxa weeye markii magaalada askarta joogto kaleeto, hadda xalay oo kaleeto xitaa waxaan aragnay askar maarata oo checkpointyada jooga oo u baahan xoogaa more training in la siiyo. Sababta waxa weeye xitaa ID-ga markaad tusayso xitaa qaar baan weli u habaysnayn oo kala garanaynin dadkii waxay yihiin, in xoogaa yar xoogga la saaro dadkaasoo kale checkpointyada jooga.
Macnaha wuxuu yahay in la baro laftigeeda sharcigii qaabka wax loo baarayay.
Exactly.
Laftigooda waxaa laga yaabaa inaysan haysan kiimaadkii, macnaha qaabihii qalabkii ay ku baar lahaayeen.
Nacam.
Marka maxaa ku dari lahayd waxaa oo kale in u baahan yahin laga wacyigeliyo?
Wacyigelin waxaa u baahan siiba kuwa checkpointyada, waana meelaha ugu muhiimsan ay joogaan oo Gudaha Muqdisho haa.
Oo gudaha Muqdisho.
Waxay u baahan yihiin wacyigelin, waxay u baahan yihiin training, more training in la siiyo. Sababta waxa weeye xitaa xalay anagoo markii hore aan galno meesha dariiqa aan rabnay aan marnay oo ID-yadii kuwii kaleeto qaarna way ku fahmayaan, laakiin markii dambe oo soo noqonaynay wuu nooga dhaartay. Inkastuu dee howshiisa uu maaragtay uu gudanayo, waajibaadkiisa uu gudanayo, laakiin waxa waye qofka markuu ID-ga uu ku tuso waan iska qabataa oo fiirisaa. You have to make sure inuu qofkan ID sax inuu watay in kale. Laakiin isagoonba fiirinayo, no, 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 socda, noqda, xagga xagga mara. Xoogaa waxa dad madaxna waa nala socdeen, xoogaa waxay u baahan yihiin xoogaa yar in maaragtay xagga discipliinka iyo dhaqdhaqa ha in la baro.
Dhaqdhaqaaqa Waa tahay. Waxaa kaloo meesha ku jirta laftigeeda, adduunyada hadda way horumartay. ID card qofka hal mar baa jeeg la marsiinaya, wixii waxaa laga yaabaa in qofka wejigiisa iyo sawirkiisa wixii computer laga fiirsa ama la arko. Anagu ma haysan, ciidamada ma haysan. Waxyaabaha dhibka ay kala kulmaan waxay tahay in qofkii hadduu rabo meelo kale kasoo samaysanayo. Soo taa idan caqabad kale oo jirto ciidanka haysato si amniga ayagoo laga rabo in amni gudaan waajib uu saaran yahay, soo lama dhihi kara caqabad kale waa ayada lafteeda?
Taasna waa caqabad weyn weeye, taas aad iyo aad u weyn. Sababta waxa weye qofkii wuxuu rabuu soo samaysan karaa, waxa false haysan karaa, laakiin qofkii markaad u garato qofkan inuu sarkaal yahay, waa inaad horta ID-ga to make sure. Inkastoo horta waa gaari doonaa insha Allah, waxaas computerka la maranayo waxaas insha Allah waa iska imaan doontaa Ilaahay idankiis. Inkastoo iyaga naftigooda xitaa dhiban yihiin oo dhiboodeen oo waxa u geynaya wax ku khasbaya aan dareemi karno, haddana waxaa loo baahan yahay xoogaa feejignaan kale. Nin baa waxaa la yiri faraskiisa aad u dheereyn jiray, markaasuu farduu la tartamayay, markaasuu isagoo faraskiisa ugu dheeray ugu horeeya iyo haddana jeedalka la sii dhacayay. Markaasaa yidhi, maxaa faraskaaguba ugu dheeraynaya, maxaa jeedalka ula dhacaysaa? Wuxuu yidhi, ha ka sii dheereeyaan leeyahay. Hadda waxaan aniga hadalkayga waxa weeye ha ka sii dheereeyaan, ha ka sii feejignaadaan.
Waa tahay. Bal Farxan, waxaa laga yaabaa hadda sidaa filayso aad noo sheegtay inaad mar kale ku laabatay ciidamada sidaa u aragtay laftigooda. Markii aad la kulantay waxaa qayb ka ahaa in sawir ilgal ay ku dhahaan oo kale, Farxaan Farxaan miya inay ku dhahaan oo kale. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaa kaala hadlayeen, haddii ahla baahiyo jiro iyo haddii ahla waxyaaba qaar ay leeyihiin waxaan u baahan nahay in waxna loogu daro, maxaa kamid ah leedahay?
Waxaa ka mid ah oo welibana dee aan soo ban fariimay ina loo yimaado oo meeshii quruxda badnayd aan arkaynay tiyaatarka ahayd aan ku hadlaynay asli aniga asliga aan wada joognay, ina ruwaayado wacyigelina oo habeen habeen maaragtay ay codsanayeen in loo keeno heesihii wadanigii oo loo qaado oo ay dareemaan nacam ilaan waxay ku jiraan shaqo adag bay ku jiraan, inay habeen habeen ka nastaan oo loo sameeyo Entertainment loo sameeyo oo fan.
entertainment.
Markaa mar bay yidhaahdeen Horseed baa noo timidee qolada ciidanka fanaaniinta. Marka waxaan idhi anaa waxaan ballan qaaday oon dowladda gaarsiinay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inaan maaragtay kooxaha dalka jira sida Waaberi oo kale iyo kooxaha kale inaan bal la isticmaali karo, oo taliyaha Siciidyale waan kasoo ballan qaaday iyo askartiiba. Mid haddaan ku yar noqdo asli taliyaha maaragtay duuliye sare halkan maaragtay checkpointiyada ay sheegtay, anigu waxaan arkay ciidanka wejigeygay barteen.
Marka askarta markaad tallaabo u qaadid, 10 tallaabay kuu soo qaadayaan qadarinta iyo qiimeynta. Waxa weeyaan ragga madaxda, waxaan ka codsanayaa madaxda maaragtay ciidanku dusha u saaran yahay ma qadariyaan ciidanka. Marka waxa weeyaan qofkii oo maanta halkaa cadceedda maanta oo dhan joogo, siigadu ku dhacaysay oo dhaxanta ku dhacayso oo caloosha u buuxin, caruurtiisiina siday tahay weli warwar jiro, oo matalan bar la odhanayo madax qofka iminka sidaa u xanaaqsan oo kale asliga ku hagaagay, ina ilmihii la yidhaahdo dhakhtar baan geeyo, waxaan dawo ku siiyo, bal soo dir, aan waxba jeebka ku hayn. Waxa weyn inuu qarxo oo dee isagu madaxiisa ayaa halka gaarsiin kartaa. So marka waxa weeyaan waxaan u baahannahay inaan u dulqaadan kulley iyagu qalad madaxa, sababtoo ah duruuftay ku shaqaynayaan iyo waktiga ay siday tahay, welibana laamigii ma laha laydh, isagiina ma haysto laydh ku filan oo wixii ku akriyo oo kolkay habeen tahay. So marka waxa weeyaan inaan qiil badan u samayno dole ani kolkaa waan la qabsaday. Raggan ixtiraankooda wax loo dhigi karaa ma jiro. Ya duruuf qof adduunka qof sidaa u shaqayn kara oo qori u sidan kara oo xabad u sidan kara oo Soomaali aan ahayn ma jirto. Marka inaan ragga dibadaha jooga ee ay habeenkii horena waan idhi doodaha qabta ee ciidan ma haysana leh, ma waxay xaqirayaan dhallinyartii aan soo aragnay ee quruxda badnayd ee dalkan bayskii ama aasaaskii qaranka Soomaaliyeed oo dhisan oo hore maraya, in la yidhaahdo waxa ma jiraan, moralkooda sidoo noqonaya ama niyaddooda sidee noqonaysa? Marka raggaas ay isku xishoodaan, ha ka daayaan ciidan haddayna taakuleynayna wax siinayn, afkooga ka haystaan. Wixii kale siyaasadda ha jijidaan, waxay doonaan ha yidhahdaan, laakiinse ciidanka ma hadal qaadi karaa.
Waa tahay. Sidaa sheegtay, waxay sheegeen in u baahan yihiin heesaha sida meesha laftigooda ay ka qaadayeen heesa wadani oo qiiro gelinaysa si wadanka inay wax ugu qabtaan rabaan.
100%.
Marka idinku abwaanada baa tihiin oo dadkii wacyigelina baa tihiin, bal maxaa haatan qorshihiina ah?
Waxoogaa duruuf baa jirta. Sida duruuftii iminka waan ka baxaynaa haddeete, maalin walba Soomaaliya way soo kordhaysaa, dhaqaalaheedii iyo dowladnimadeediiba way kordhaysaa. Marka waxoogaa yar duruuf baa jirta, duruuftii waan ka baxaynaa. Inaan loo sameeyo iyaga iyo iyagoo qura maahayna, maca xerooyinka kale ee ciidanku joogaan, inaan maaragtay la tixgasho oo iyaga laga dhigo waxa muhiimka u horeeya, hadday noqoto noloshooda iyo hadday noqoto mishaarkooga iyo hadday daryeelkooga noqoto iyo hadday noqoto heesaha wadaniga ee ay qaadayeen, afka ay ka qaadayeen, in muusigyadii oo ah loo qaado oo jawiga loo bedelo waa muhiim.
Waa tahay Maamaasali, tirada ama aad ku aragtay ciidanka xoogga dalka u badnaayeen, ma is leedahay booliska u baahan laftigooda in tababar noocan oo kale iyo xero noocan oo kale ay helaan si ay laftooda u noqdaan, maadaama gudihii laga rabo in ayaga ka shaqeeyaan?
Nacam, way u wada baahan yihiin. Markii la leeyahay ciidanka xoogga dalka waa guud, waa umbrella weeyaan oo hoos wada imaanaya ciidankii cirka, dhulka, badda iyo booliiskii, nabad sugiddii, asluubtii, yacni waxaas way wada hoos imaanayaan. Waa loo wada baahan yahay trainingka ciidan kastaba habkii meeshuu maaragtay oo shaqadiisa ay ahayd in loo tababaro way tahay. Anoo sii tixraacaya walaalkay Farxaan, runtii waa runta, askarta in la dhibo ma aha. Askarigii yani aad buu runtii shaqadiisa u qabsanaya, waajibaadkiisii. Jas waxay ani iga tahay in askarigii uu u bisil yahay, uu u qurux badan yahay. Askari dress markaad xiran tahay waa another thing, wey wax kale weeyaan. Waxa weeye haybadii qarankaad matalaysaa, waxaad huwan tahay haybadii calankii, waxaad huwan tahay haybadii nabadda. Marka adigoo si aad maaragtay u controlsho caradaada iyo anger, you have to control your anger, inaad controlsho ha.
Asliya markaan meeshii joognay Turkisom, adigii arkaya dhalinyartu siday u kala amar qaadanaya iyo quruxdoodii iyo direyskii.
Ha. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka duruuftun weeyaan.
May iyaga ma qurux weeyaan, qurux weeyaan. Allah horta wiilasha iidaa kuwaas iidaa, khayr Allah siiye. Laakiin waxaan ka hadlayaa wiilasha cadceedda ku dhacaysa, qoraxda taagan, saad sheegtaybo dhibban, jeebkooda waxba ku jirin. Anigu waxaaba ila qumanba nabad kastaba haweenkaa dhaliye in haweenka u soo jeedin lahaa markay meelaha marayaan, xitaa in inta xitaa qof walba waajib bay ku tahay biyo qabow intaad box soo qaado dhalooyinka aad xitaa meesha iskamka ag marayso aad siiso ood u wada qaybiso, waa sadaqa jaariya weeye, waa taakulantay ka mid tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka in xitaa raashin xiran, xitaa ilaa wax furan waa mamnuuc, lama siin karo policygeena, laakiin wax xiran oo sijilaata ah aad ku sharafto ciidankii ood u qaybiso, ood maxaad u baahan tahay, madax maa ku xanuunaya, waa kan, maxaa yani haddaadan niyadda u dhisin waxa weeye dhibaata imanaysa.
Sax. Maasha
Laakiin askarigii war naga tag meeshan, war naga xoog.
See isleedaa lagu gaari karaa marka in shacabku laftigiisa si dhow ula shaqeeyo ciidanka, haddii ahaan lahayd sidaa sheegayso biyaha in la siiyo kale, in laftigeeda loo soo dhawaado, isdhexgalka ciidanka iyo bulshada isku socon, see lagu heli karaa sideeda xal?
Waxaa lagu heli karaa wax kastaba waxaa ka horreeya waxaa ooda qaadis iyo jibis, waa isla gurgeyntii ooda dhacmeed se u kala koreeyana loo kala guraa.
Si fiican.
Marka waxa weeye dhalinyarada, aniga dhalinyarada ayaan aad xoogga u saaraya. Shacabka waxaa hogaamiye dhalinyarada.
Sax.
Dhalinyaradii waa inay u bisil yihiin, wayna u bisil yihiin, waana dhalinyaro doonaya nabadda iyo sharafta iyo ciidankooda. Ayaan dhood xitaa waad ujeedeen markii ay mooshinka la keenay, yaa istaagay oo ka diiday dhan yeeli mayna annaga dowladdaan rabnaa, dowladdeena lama ridi karo dowladda.
Sax.
Waxa waa dhalinyaradii weeyaan.
Boqolkiiba.
Dhalinyaradii haddaadan maaragta xoogga aadan saarin, waa inay kacaan, waa inay shacabka isku xiran yihiin, waa inay unitiga ay maaragta ay ku dadaalaan. Waxa waaye midnimada waa shay qaali ah weeyaan. Markay ku dadaalaan ay shacabkii baraarugaan, haweenkii ha dhihin, muxuu ahaa, dhalinyarada ha dhihin, ay iskaashadaan oo ay ciidankoodii ay taakuleeyaan oo ay niyadda u dhisaan, waxaa imanaysa markaas nabadgelyadii taamka waa imanaysaa biidn illah, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, maasha Allah.
Farxaan, sanadkii 2008 waa soo dhamaaday, maanta 5 ayay maraysaa.
Sax.
Waxaa jira dadaalo kale inaa sheegteen in sanadkan laba jibaar aad samayn doontaan hadduu Allah ugu dagalaado. Dhalinyarada aad ku soo aragtay xeradaas 75%-na waa la dhahaa dhalinyarada Soomaaliyeed intaasay tiro ay gaarayaan.
Boqolkiiba.
Ma is leedahay in sare loo qaado oo dhalinyaro aad u fara badan kuwa jaamacadaha iyo dugsiyada ka soo baxay in ay ku biiraan u baahan yihiin?
Maasha Allah. Horta Asli Cabaade, Ilaahay khayra siiyo, kelmad maqnayd oon horey loogu sheegin ummadda Soomaaliyeed bay ka dhawaajisay. Wax walba aasaaska weeyaan hooyada, dumarku ama haweenku waa aasaaska ummadda, waayo iyagii baa dhalaya, ilmihii korinaya. Marka inay ciidankoogana koriyaan oo markay meesha u marayaan ay u naxariistaan oo wixii ay hayaan siiyaan, waxay noqonaysaa qofkii ina lala shaqaynayo oo la og yahay u dareemaya askarigii. Marka arrintaasi waa arrin 100% macquula ay ka dhawaajisay. Waa inay ummadda Soomaaliyeed hooyooyinku hormood bay weligood bahayn. Dalku intuu burbursanaa dadkii gacanta ku qabtay ama soo badbaadiyey Soomaali waa dumarka. Ragguna qorigay haysteen oo qabiil bay isku leynayeen oo dalka iyagaa duminaya oo agoon ka wada dhigayay. Marka dumarku inay bilaabaan inay askarta u dhowaadaan, askariguna sidaan anu aan arko 100% haddaad ixtiraamto, si hagaagsan ula hadashid oo ku arko inaad u qalbi fiican tahay, intuu kuusoo u tallaabsatid labanlaabkeed buu ku tallaabsanaya. Tan dhalinyarta aad weydiisay, Siciid Allah khayr siiyo, yarka taliyaha yar iyo dhalinyartii quruxda badnayd magacdoodii way igu badnaayeen, Ibraahim oo kale, kabtankii Cabdi oo kale, gruub badan oo dhalinyara iyo badnaceeye, rag badan baan ka soo bartay oo gebi waan wada bartay eese sida ixtiraamka iyo kala dambeynta.
Maasha Allah.
Marka aasaaskii ciidanka waan haysanaa. Waxa weeyaan wuxuu Siciidiin sheegay markay qorayaan ciidanka 500 hadday qorayaan 2000 baa timaada. Maxaa marka maxayna tusaysaa ama cad inay dhalinyarta Soomaaliyeed u dhiiran yihiin oo welibana mutacalimiina gebi oo jaamiciin jaamacad ka wada baxay oo danaysan lahaa oo ka shaqayn lahaa, sida isaga laftigiisuba Siciid Cabdi inuu Maraykan helay oo scholarship professional. Maxaad ku diidaysaa scholarshipka? Askari inaan qaranka noqdo ayaan ka jecelahay buu yidhi. Lama heli karo qof dhiiranaanta intaa leh. Iyo marka dalkii haddeetee ciidan ku faano waan haysanaa. Dhalinyartu inay intaa iska sii xilqaamaan oo askari kasta oo meel joogay arkaan jeebkooga gacanta intay u geshaan biyo u iibiyaan, wax maaragtay sidaa sheegtay alaab xidhan, cunto yar ay qada yidhaahdaan ama qoreeco ama qadee ha yidhaahdaan, waxay noqonaysaa niyadday u dhisaysaa in laga warhayo. Marka waxa weeyaan dee isku duubnidii baa imanaysa, wayna ku dhiiranayaan inay ciidankii markaa hay walaal la noqdaan, ciidankiina inuu dad leeyahay oo Duruufii way jirto si dadkoogii ka warhayaan. Anigu de waxaan idhahdaa dadku waxsansheeg waxaan Carabtu hadday laba laba iyo wakiil ahaayeen way bilaabantay. Intaasoo qof baan ila soo xidhiidho oo jiri investment baan dalka gashanaynaa oo waxbaan gelinaynaa oo shaqaale u baahanaya. Markaas Soomaali intayra hore ha shaqeeyaan ee se Soomaali nin walba wakiil buu noqonayaa. Marka inay intayra duruuftu jirto waqtiga u dulqaataan. Arrintan maanta madaxweynuhu ku dhawaaqay ninkii la bedela ama la eryena, waxa soo noqotay sharaftii iyo cizigii iyo kartidii iyo ummadda Soomaaliyeed siday ahaan jirtay, haybadii uu mar walba oga jiray Soomaali ma yaqaanaan, haybadeedii baan soo celinayna. Maanta madaxaan kor u taaganaa, Soomaaliya nabad baan lehay.
Waxay kula tahay marka dowladda in cagaha ku istaagto sacan la dhihi karo?
Way guulaysatay 100%. Sawirkii ay noo tilmaamayeen ani mala awaalkii aan odhan jiray sida aniga waxaan u ooyaya intii aan u hadli kari lahaa waxay ahayd.
Waa mahadsantaha Farxaan, waa mahadsan tahay Mama Asli.
Haye,
Haddii aan kuu soo laabto mar kale, Soomaaliya macnaha markii Muqdishoa ku suganta hadda askartii la kulantay, bulshada ma la kulanto, ma ka wacyigeliso, kulan nooca ma la qaadatay in ay qayb ka qaataan si ama u soo dhawaada askartoo kale, taakuleyntan waxa uu yahay iyo qaabka u rabtaan in wax looga qabto askartana loola saaxiibo? Ma ka wada hadasheen oo dad ma ugu yeerteen bulshada ku sugantahay?
Wallaahi horta dhalinyaro fara badan way igu yimaadeen hoteelka, aad baan u sheekaysanaa. Maalintaan imid maalin labaadan waxaan ka qayb galay soo xiritaankii shirkii dhalinyarada oo wasiiradda ay igu casuumtay Khadiija Maxamed Diiriye, khayr Allah siiye.
maasha
Waana ka hadlay. Runtii waxay ahaayeen dhalinyaro maasha Allah. Wacyigelintan waa muhiim weeyaan, waa waxaan u soconno intaan u meerayno inaan dhalinyarada ku encourage garayno inay ciidankii ka mid noqdaan. Hadda intaan joogay wiilal baa aniga meeshii South Africa aan soo maray igala soo xiriiray ay leeyihiin diyaar baan u nahay inaan nimaano oon ciidanka ka qayb galno, xaggeenu u marnaa? Marka si connectionkii aan u sameeyo dadkay la hadli lahaa, habkay ay u soo geli lahaayeen oo iyaga naftigooda xitaa qofka iska gal un ma aha, waa inaad you have to check maarata the last 10 years background xitaa waa in la sameeyo.
Askartaa sheegaysid xerada sida waxaa naloo sheegay in caqabado ama jiraan ama go'aano kaloo aad u adag sidii aqoontooda kale in qofku dhisan yahay. Maxaad leedahay askarta Soomaaliya in lagu xusho u baahan yahay waqtigan lagu sugan yahay dalka lagu sugan yahay?
Waktigan oo kale wuxuu aad iyo aad ugu baahan yahay in aqoon lagu xusho, waayo cilmiga waxa waaye cilmiga waa waxa waaye waa shay qaali ah. Waa cilmi qofka hadduuna lahayn indha ma laha, nuur ma lahan. Hadda maxaa dhahay, the more you read, the more you gain knowledge. Marka the more aad wax akhriso, knowledge-kaagana wuu kordhayaa. Marka in cilmigii wayna u bisil yihiin oo jaamacaday ka soo wada baxeen, in lagu xusho way ila tahay waqtigan, wacdigan, waqtigan aan ku jirno. Ma aha in askar way jirtaa hadbase ma dhanka booliiska mise dhankii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ama military ha ahaado oo dhinacan ama ciidan cir ha ahaado, badda, dhulka ha ahaado, mise booliiskii xagga nabadgelyada, labay kala tahay.
sax.
Waayo way kala awood badan yihiin. Qolyahan waxay qaabilsan yihiin xaggii amniga. Amnigaas is okay, waa lagu xulan karaa dad kale caadi ah, waa la tababari karaa isagoo high school xitaa for example ka soo minimum ha ka soo baxo ama dugsi dhexe, askartii saas waa loo habeyn karaa. Laakiin markii lagu xulanayo saraakiil oo ama ciidan cir ha ahaado ama dhul ha ahaado ama badda ha ahaado, waa muhiim in aqoonta lagu xusho iyo in lagu xusho qofkan backgroundkiisa nadiif ma yahay, drugs miyuu soo qaatay. Waa in la check gareeya qofkan inuuna maaragtay wax drugs korkiisa ku jirin, uuna shaqo ku lahayn, inuu bad habit inuuna lahayn, inuu qofka uu u diyaar yahay inuu qof mas'uula uu noqon karayo. In arrintaa lagu xusho aad bay muhiim u tahay, waayo waqtigii bay soo yaraynaysaa. Instead of oo dadkii inta wax kasta hal mar intee laska qaato oo hadhowna ay kaa qaadanayso tababaro kale, wacyigelin kale, mudday qaadanaysaa. Laakiin waa waxayna waa wax oo crash program oo kaleeta hadda waa in lagu xusho, yani sidaan kuu soo sheegay intaasoo dhan requirementska markay buuxiyaan, markaas waqtigiina wuu soo yaraanayaa, iyagina dad habaysan oo awalba diyaar ah unbaa loo sii kordhinaya cilmigii.
Waa tahay, aad umahadsan tahay Farxaan.
Adaa mudan.
Waagii hore intay anaga aan noolnahay Laga bilaabo wixii 90 ka dambeeyey, bal askarta waxaa ka hore jiri jirtay in xaafadaha laga keeno ama wax noocaas oo kale ah.
Gobolladoo dhan.
Taa waqti hadda ku sugnahay waa Muqdisho ama gudaha dalka ku sugnahay, maxaa is leedahay waa looga bixi karaa in askariga Soomaaliyeed kow looga baahan yahay in lagu soo oo aragti ahaantaada inuu qayb ka noqdo sida ugu soo beeri lahaa askariga Soomaaliyeed?
Waa inuu dee wadani ahaado de horta ko waxa ka horeeya wax walba knowledgekii, waxbarashadiisa iyo wax oo dhan. Qofku isagoo wax bartay buuna wadani ahayn, faa'iido malad waxa weeyaan waa dheri maran dee. Marka horta kow qofku waa inuu wadani ahaado. Wadaninimada ayaa hagaysa dalkan, la xijeclo ku yeelanaya, dadka la xijeclo u yeelanaya, diintana la xijeclo u yeelanaya. Welibana yana iloobine, markii aan xerada joognay waxaa la itusay yar reer Jabuutiya oon weligii Soomaaliya arag oo ciidanka soo doontay inuu ciidanka ka mid noqdo, oo ciidankan xerada iminkaan soo aragnay ku jiray. Dee waxa weeyaan Lowyacadde ilaa Raaskamboni dhalinyartu way isku dhex jireen. Hadday Soomaalidu sida khaldan u hadlayeenoo qabiil baa sidan dhisanaya qabiil, waxa weeyaan Soomaali koone ilaa ka koone oo welibana Jabuutina ku jirto, waa wax waa himilo weyn.
Dhalinyarada meesha kusoo aragtay ma ka hadlaysaa? Ta waxaa loo soo xisaa ila taa sheegaysay in min gobol ama magaalo walba oo dalku talguisa
Iyagaa soo doonta, welibana maaha looma doonay, iyagaa diyaarada inta soo raacay ma gaari soo raacay yimiday ya oo ka qayb galay maaragtay imtixaankii la qaadayay. Looma odhanayn ado halkan gobolkan aad ka timid ado kow maaha imtixaankii laga qaaday bay kusoo baxeen, eese way kala duwan yihiin. Markaasuu taliyuhu markiina tusay buu yidhi: "Adoo xaggeed ka timid Afmadow, adoo xaggeed ka timid Bale, adoo xaggeed ka timid Jabuuti, adoo xaggeed ka timid Boorama, adoo xaggeed ka timid Burco," saa la wada lahaa.
Marka waxaa ka wada micnaha inuu yahay waa ciidan Soomaaliyeed.
Waa ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafan, isku dhafkii la doonayey. Haddii inta loo tago lasoo kaxaynaya, iyagaa yimidaba. Marka waa rajo qurux badan, qurux badan dalku inuu asaaskii dhisan yahay.
Mamasri, fariintaada ugu dambeysa bulshada Soomaaliya caawa la wadaagaysa maxay tahay?
Waxaan la wadaagayaa horta in yar aan ku darsanayaa arrinta noogu muhiimsan oo lagu xusho ee tahay ciidanka waa xagga diinta, waa inuu u habaysan yahay. Wax kasta waa ina diinteenna aan ku salaynaa. Dad islaam baan nahay. Qofka markuu diinta fahmayo, waxyaabo xun xitaa isagoo samey isleh yaa ayadii markuu xusuusto ka celinaysaa. Salaada uu tukanayo, hadda masjidkan kusoo aragnay, khayr Allah siiye, ya ina salaata tanhaa cani alfaxshaai walmunkar, xumaantoo dhan bay ka reebaysaa. Markuu qofka nadiif yahay, uu u habaysan yahay, diinta u habaysan yahay, iyo in waxyaabaha lagu xusho way tahay. Muwaadinimadana waa run, way ku salaysan tahay. Qofkana waa inuu niyad u hayaa, inama alacmaalu biniyaat. Qofka markuu niyad u hayo unbaad waxayn kartaa. Laakiin waxaan bulshada usoo jeedinayaa, bulshooy, dhalinyaroy, waan idinla dardaarmayaa, naftayda iyo naftiinaba waxaan kula dardaarmayaa inaad waddankan idinkaa leh, cid idinla leh ma leh. Soomaaliya Soomaali baa leh. Inaad ogaataan dalkeenna inaanan ciidan shisheeye una nabadgelyo noo samaynaynin, ciidan shisheeye inuu wanaag iyo inaad lugahina aad ku socotaan inuu idinla rabin, ciidan shisheeye inaad horumar aad gaartaan iyo waddanka sidaan ahaan jirnay inay noo samaynaynin. Yaa laga rabaa? Annagaa nalaga doonaya. Waajibaadka annaga nu saaran yahay in loo feejignaado oo la kaco oo la midoobo oo si dhab oo niyadoo si oo ku taageerno dowladeenna, inaan gacnaha intaan iswada qabsano oo aan ka maarano ciidamadan shisheeyaha ee interestka nagu leh, inaan ka maarano sida ugu dhaqsaha badan, siiba 2019-ka insha Allahu tacaala ayaan rajeynayaa. Taasaan idinku ogahay, idinkula dardaarmaya biidn illah.
Cabdiqaadir, adoo raalliya, heeskii baan doonayaa inaan, waa kelmad aada iyo aada u qurux badan.
Waa tahay, waqtigan waa sii dhacaya.
Marka Heesku wuxuu u dhacayey markii hore waa ilowsanaa, waan soo yar xasuustay. Sida dunida qaarkeed sanduulaynta ma ogoli, nina kabaha uma sido. Soomaaliya halkaa bay taagantahay.
Maanta aad umahadsantihiin dhammaantiina. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijka caawa taakuleynta ciidamada qalabka sida iyo wacyigelinta. Waxaana marti noogu ahaa Maama Casli Cabaadi, duuriye sare, islamarkaana haliyey Afrika Soomaaliya ka mid ah, iyo Farxaan Xidig oo ka tirsan guddiga taakuleynta ciidanka qalabka sida. Anigoo Cabdiqaadir Cali Axmed oo idila socodsiinayay tan iyo barnaamijkan la celinay, waxaan idin tegaynaa sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dhayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhacdid ma seexdee.
Amniga kobcayee socda, qof waliba kaalintiisa inuu koriyaa ku waajiba. Amniga kobcayee socda, qof waliba kaalintiisa inuu koriyaa ku waajiba. Koluu yahay walaalka ka gumaysiga wadeego, kaleekanoo horseeday kukadiyo sharcigagii. Koluu yahay walaalka ka gumaysiga wadeego, kaleekanoo horseeday kukadiyo sharcigagii. Waxay keentaa sinaan waxqabad iyo kala dambayn. Waxay keentaa sinaan waxqabad iyo kala dambayn. Amniga kobcayee socda, qof waliba kaalintiisa inuu koriyaa ku waajiba. Amniga kobcayee socda, qof waliba kaalintiisa inuu koriyaa ku waajiba. Kulayliya dhib soo maray, dowladdu inay kabisiyo kaalmiyo wacyigelin buu ka sugi.
Dadkaygaba waan daryeelayayo, waana waajib daafacayga. Dibadiisa iyo gudahaba dalagiyo wax soo saarka waanu duwanayaa. Dalka iyo dadkaygaba waan daryeelayayo, waana waajib daafacayga. Dibadiisa iyo gudahaba dalagiyo wax soo saarka waanu duwanayaa.
Dekanooyinkii qabaa dibindaabya kii wadaa waan dabagelaynaa. Dalka iyo dadkaygaba anagaa dooni sharaftooda. Dekanooyinkii qabaa dibindaabya kii wadaa waan dabagelaynaa. Dalka iyo dadkaygaba anagaa dooni sharaftooda.
Dekadaha dalkeenan dibad xoolaha nool dolarkiyo lacagta adag naqli oogu helayaa. Dabashada kalluunkana doomaha jinaabtan shabaag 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 intan u daadshaan dadka ugu danay.
Shabaag, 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 shabaag inta u daashaan dadka ugu daray.
Dekadaha dalkeenan dibad xoolaha nool dolarkiyo lacagta adag dakhli oogu helayaa. Dabashada kalluunkana doomaha jinaabtan shabaag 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 intan u daadshaan dadka ugu danay.
Shabaag, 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 shabaag inta u daashaan dadka ugu daray. Dahabka iyo macdantiyo buuraha dihin durdur baan ka dhigaynaa daayin idinkii.
Deganaasha barwaaqan dhex dabaalan doonaa, Soomaalidu ku dangiigi doontaa daa'in idinkii.
Dahabka iyo macdantiyo buuraha dihin durdur baan ka dhigaynaa daayin idinkii.
Deganaasha barwaaqan dhex dabaalan doonaa, Soomaalidu ku dangiigi doontaa
Daayin idinkii.
Soomaalidu ku dangiigi doontaa
Daayin idinkii.
Soomaalidu ku dangiigi doontaa
Daayin idinkii.
Soomaalidu ku dangiigi doontaa.
Daayin idinkii.
Garano. Geerida horteedii dunimada dadkeenu, geerida horteedii dunimada dadkeenu, gabadiyo waraariyo waa guul, waa guul haddii aan dhagartiisa garano.
Waa guul, waa guul
Haddii aan dhagartiisa garano.
Qabiilkiina gudubno dowlad, dowladnimo guure.
Dowlad, dowladnimo guure.
Qabiilkiina gudubno dowlad, dowladnimo guure.
Dowlad, dowladnimo guure.
Geedkii xurriyadda gudkayaga badbanayo.
Babbanayo.
Geedkii xurriyadda gudkayaga badbanayo.
Babbanayo.
Magablamin midnimaduye magablamin. Magablamin midnimaduye magablamin. Geedkii xurriyadda gudkayaga badbanayo.
Babbanayo.
Geedkii xurriyadda gudkayaga badbanayo.
Babbanayo.
Magablamin midnimaduye magablamin. Magablamin midnimaduye magablamin.
Golayaasha qarankiyo garwadeenadooda, golayaasha qarankiyo garwadeenadooda, uguntaday, uguntaday wax qabado, uguntaday, uguntaday wax qabado.
Golayaasha qaranka guntaday wax qabado.
Golayaasha qaranka guntaday wax qabado. Golayaasha qarankiyo garwadeenadooda, golayaasha qarankiyo garwadeenadooda, uguntaday, uguntaday wax qabado, uguntaday, uguntaday wax qabado.
Golayaasha qaranka guntaday wax qabado.
Golayaasha qaranka guntaday wax qabado.
Waxaa geedi loo yahay guudka dayaxa iyo gurada xidige. Waxaa geedi loo yahay guudka dayaxa iyo gurada xidige. Waxaa geedi loo yahay guudka dayaxa iyo gurada xidige. Waxaa geedi loo yahay guudka dayaxa iyo gurada xidige. Ura iyo calaamada labaduba garweeyey. Ura iyo calaamada labaduba garweeyey.
Gurgurbaa inoo raran uguraysan samaahe, gurgurbaa inoo raran uguraysan